Maraan saaka booqday barakacyaasha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaan la kulmay gudoomiye ku-xigeenka Camniyu Shabeelle Yaasiin, waxaana uu ii sheegay inay soo wajahday duruufo badan oo dhanka nolosha, kana codsaday dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka inay soo gaarsiiyaan kaalmo bini'aadanimo.
Magacayga waxaa weeye Shabeel Cabdulaahi Gaas, waa guddoomiye ku-xigeenka Newcam. Bar caafimaad in laga helo hal shanta ADBB oo banaanka joogto, waxaa u xusan hal MCH ku yaala. Halkaa MCH oo ku yaalana kuma filno bulshada meesha degan. Waxay u baahan tahay in MCH kale iyo goobo caafimaad oo kaleento in loo sameeyo. Runtii nabadda aad bay u fiican tahay. Meesha waxaa ka dhisan Newcam, waxaa ku yaala laba qol oo saldhig boolis ah. Macalimiinta guud ee iskuulka Camp Shabeelle waxaa ka shaqaysa shan macalin baa ka shaqaysa. Macalimiintaas kuma filna iskuulladaas. Aan ka codsanaynaa Qardho, madaxweyne, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, waxaan ka codsanaynaa in nalaga taakuleeyo.
Magaalada Qardho waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin barakacyaasha ka yimid koonfurta Soomaaliya, waxaana jira hay-ado badan oo caawiya sida Save Children. Sak Ismaaciil, SAAB TV, magaalada Qardho.